Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu nakirati walmacrifati, nakira iyo macrifo ayuu u baab yahay. Alismu darbaani, ismi laba qeyb weeye. Axaduhumaa, labadaa qeyb mid ka mida, annakiratu, wahiya nakirada, alaslu, iyadaa asal ah. Wahiya nakirada kullu smin, ismi dhammaantii weeye, ismiga qoo shaa'icin faafsan, fii jinsihi, jinsigii ku faafsan, laa yakhtasu, usan goonni u lahayn, bihi ismiga, waaxidun qof, duuna aakhara, qof kale sukadii, ka rajulin iyo wa farasin iyo wa kitaabin iyo wixii la mida weeye. Wa taqriibuhaa, dhowaynteeda, ila alfahmi, fahanka loo dhoweeyo, an yuqaala, waa in la yidhaahdaa, annakiratu kullu maa shay dhammaantii weeye, salaxa u suubado, dukhuulul alifi wallaami, al inay gasho, calayhi korkii, ka rajulin iyo wamra'atin iyo wa thawbin, aw kullu maa shay dhammaantii waqaca dhacay mowqica maa shay meeshuu dhici lahaa yasluxu u suubado dukhuulul alif wallaami calayhi, kadii bimacnaa saaxiib. Waxaan ka soo baxnay musanifka uu ka soo hadlay noona dembeeyey ismigii maalaa yansarifka ahaa. Cilooyinka ismiga sarfiga ka manciyaa sagaal cilay ahaayeen. Laba cilo mid walba goonideeda ay sarfiga mancintii ugu fillayd, siiqatu muntahaljumuuc iyo alifu ta'niis. Cilooyinka kalena waxaa laasim ahayd inay labalaba isu kaashadaan. Labada cilee iskaashanayaa mid ka mid ee waa inay tahay calamnimo ama sifanimo, calam iyo cillo kale ama sifa iyo cillo kale. Waa soo marnay, waa soo qaadanay. Halkani wuxuu ka hadlayaa ismiga. Ismi kastoo la arko waa macrifo ama waa nakiro, khalaas, wax u dhexeeyaa ma jiro. Ismigu waa nakiro ama waa macrifo. Waa yahay, nakiranimo iyo macrifanimo midkee asal u leeyahay? Nakiranimo asal u leeyahay. Ismiga inuu nakiro noqdo ayaa asal ah, macrifo inuu noqdaana farac weeye. Waayo ashyaada inaan la garanaynin ayaa u horraysay waxyaabaha makhluuqa ah, mar dambaa la bartaa. Hataa canuga kuu dhashay dee intaadan arag dee inaadan garanaynin, ee markuu kuu dhasho kadib yaa macaarifta loo bixiyaa oo calam iyo ismu ishaare iyo damiir iyo waxaa lagu isticmaalaa. Waa yahay, marka nakirada asal ah, macrifadana waa farac. Waa yahay, nakira maxaa la yidhaahdaa? Laba tacriif buu mariyey. Tacriif ajrubigii aan ku soo marnay lagana caamsan yahay oo ah nakira waa ismi kasta oo jinsigiisa ay wada leeyihiin, cid cid ka xigtaa uusan jirin. Waa sida rajul oo kale. Rajul mudakar bani aadam oo dhan ayaa rajul la yidhaahdaa. Lafdigan waa wada leeyihiin, cid cid ka xigtaa ma jirto. Cid dhihi karta anigaa rajul i yidhaahdaaye cid kale yaan la dhihin ma jirto. Sidaa waa tacriifkii ajrubiga aan ku soo marnay. Tacriifkaa ka muhiimsan ayuu sheegay, laakiin tacriif iska macnawi ah. Tacriifka ka muhiimsan waxa weeye ismi kastoo al ay geli karto markaayaan asha ku jirin waa nakira. Ismiga laftiisay al geli karta ama asagu al ma geli kartee mid al ay geli kartay isku macno yihiin, oo booskiisa waxaa dhici kara ismi al aqbalayo. Ismiga asha aqbalayo waa sida rajul iyo faras iyo thawb iyo baytun iyo wakuka. Ismiga nakiradaa sida lagu yaqaano. Ismiga ismi al geli kara booskiisa yaallaa. Wuxuu ku miaaliyey asmaa'u sitihii dii baa ka mid ahayd. Duu, duu bimacnaa saaxib. Duudaasi marka nakiro loo idaafeeyo dee nakiray ahayd. Duu maalin haddii la yidhaahdo nakiray ahayd. Waa yahay, iyaduna al lama gelin karo oo adduu wax jira maaha. Waxaase al la gelin karaa ismi iyada la macnaha ayaa booskiisa booskeeda la dhigi kara. Duu maalin booskeeda haddaa saaxibu maalin dhigto ka warran, waa isku macna, saaxibkayna al geli karta. Sidaa ayuu u jeedaa. Alismu ismigii darbaani, laba qayb weeye. Axaduhumaa, labadaa qayb mid ka mida, annakiratu, nakiro weeye. Wahiya nakirada alaslu, iyadaa asala. Wahiya nakirada kullu smin, ismi dhammaantii weeye, ismiga oo shaa'icin faafsan, fii jinsihi, jinsigiisa ku faafsanoo, laa yakhtasu, uusan goonni u lahayn, bihi ismigaa, waaxidun qof, duuna aakhara, qof kale sokadii, ka rajulin wa farasin wa kitaabin iyo wixii lamida wey. Wa taqriibuhaa, dhowaynteeda, ila alfahmi, garashada loo soo dhoweeye, an yuqaala, in la yidhaahdo weeye, annakiratu kullu maa shay dhammaantii weeye, salaxa u suubado dukhuulul alifi wallaami, al inay gasho, calayhi korkii, ka rajulin.
Wamra'atin wa thawbin, al ayaa la gelin karaa kuwaasi. Ow kullu maa shay dhammaantii weeye waqaca dhacay mowqica maa shay meeshuu dhici lahaa yasluxu u suubado dukhuulul alifi wallaami al inay gasho calayhi korkii. Kadii weeye oo bimacnaa saaxibin, diidii asmaa'u sitaha ka midka ahaydoo bimacnaa saaxibka ahayd. Wadarbu aanii qaybka labaadna almacrifatu macrifo weeye, yacni nakira iyo macrifo, ka labaad macrifo weeye. Wahiya macrifada sittatu anwaacin, lix nooc weeye. Lix nooc ayaa macaarif loo qaybiyaa. Almudmaru, wa huwa mudmarkaana acrafuhaa ugu macrifo badan. Uma alcalamu, calam ayaa ku xiga. Uma alishaaratu, ismulishaara ku xiga. Uma almawsuulu, ismu mawsuul ayaa ku xiga. Uma almucarafu, kii lagu macrifeeyey bilaadaati, alkii lagu macrifeeyey ayaa ku xiga. Wasaadisu, kan lixaadna maa kii weeye udiifa la idaafeeyey ilaa waaxidin mid oo minhaa qoladaa ka mid ah. Macaarifta waa lix, waxayna u kala macrifo badan yihiin. Damiirka ayaa u macrifo badan waa yahay. Waxaa ku xigaa calamka, qof gaar ahaaneed magicii. Waxaa ku xigaa ismulishaaraha oo haadaa iyo haaulaa iyo wixii la mid ah. Waxaa ku xigaa ismiga mawsuul sida alladii iyo allati iyo qoladaasi. Waxaa ku xigaa ismiga al la geliyo, alrajul, alfaras, waa kan ugu dambeeya. Ismiga la idaafeeyo waa kii lixaad. Ismiga la idaafeeyo kii loo idaafeeyo ayuu la derajo yahay. Yacnii ismiga haddaad calam u idaafayso, derajada calamkuu tegaya. Jaa'a ghulaamu zaydin baa tira, ghulaamu zaydin, Zayd waa calam soo maahan, ghulaamna calam oo kaleu noqonaya. Jaa'a ghulaamu haadaa baa tiri, ghulaam haadaa ismulishaaraad u idaafaysay, ismulishaaruu la mid noqonaya. Kii loo idaafeeyey ayuu la macrifo yahay. Ismigii la idaafeeyo macaarifta mid ka mid ee loo idaafeeyo. Wuxuu ka soo reebay ismiga damiir loo idaafeeyo, wuu soo wadaa. Ismiga damiir loo idaafeeyo, damiiraa ugu macrifo badnaa macaarifta soo maahan. Ismiga damiir loo idaafeeyo damiir la macrifo noqon maayo, derajada damiirka ku xigtuu tegayaa, calam buu tegayaa, ee damiir lama macrifo noqon karo. Intaasuu wadaa. Wadarbu aani almacrifatu, wahiya sittatu anwaacin. Almudmaru damiir weeye, wahuwa damiirka acrafuhaa kan ugu macrifo badan weeye. Uma alcalamu, calamka ayaa ku xigaa. Uma alishaaratu, ismulishaara ku xigaa. Uma almawsuul, ismi mawsuul ayaa ku xigaa. Uma almucarafu, kii lagu macrifeeyey bilaadaati, aadaad wuxuu u jeedaa al, kii lagu macrifeeyey ayaa ku xiga. Wasaadisu, uma muusan dhihin markaysido. Wasaadisu, kan lixaad, maa kii weeye udiifa loo idaafeeyey ilaa waaxidin mid ayaa loo idaafeeyey oo minhaa shantaa hore ka mid ah. Wahiya kaa la idaafeeyey fii rutbati maa shay derajadii ayuu ku sugan yahay udiifa loo idaafeeyey maagu ilayhi shayga, ama udiifa ismiga la idaafeeyey ilayhi maaga. Ila alisma, ismi mooye, almudaafa la idaafeeye ila damiiri, damiir ismigii loo idaafeeyo mooye. Fainahu ismigaa damiirka loo idaafeeyey fii rutbati alcalami, calamka derajadiisu ku sugnaanaya oo damiirka derajadii ku xigta weeye. Wayustathnaa, waxaa laga soo reebi mima dukira, waxaa la soo sheegay. Damiira ugu macrifo badan sooma aanan dhihin? Waxaa laga soo reebayaa ismullaahi tacaala, ilaah magicii. Fainahu magacaasi calamu weeye, wa huwa calamkaana acrafu lmacaarifi, macaariftoo idilkan ugu macrifo badan weeye, bilijmaaci, waana lagu ijmacsan yahay, wax khilaafi kama joogo. Yacnii damaa'irta ugu macrifo badan macaariftii lixda ahayd, alla ilaah waxaa jira damaa'irta ismi calam oo ka macrifo badan, waa ismiga Alle oo Allaahu. Lafdigaasi waa calam oo daatada muqadasadu calam u yahay, isla markaana wuxuu ka macrifo badan yahay macaarifta oo dhan, maca damiir ayuu ka macrifo badan yahay. Waayo damiirka waxoogaa madow waa geli karayaa, laakiin lafdiga Allaahu cidaan aqoonin ma leh. Xataa jamaadaadka way yaqaanaan, cidaan aqoonin lama arko. Wayustathnaa, waxaa laga soo reebi mima dukira kaa la sheegay ismullaahi tacaala. Fainahu ismiga calamun calam weeye, wa huwa calamkaasi acrafulmacaarifi, macaarifta kan ugu macrifo badan weeye, bilijmaaci, kulan lagu kulansan yahay ayuuna ugu macrifo badan yahay. Faslun fii bayaani lmudmari wadamiir. Mudmar iyo damiir maxay kala yihiin? Waxaasuu ii qoray, laakiin ma ayan qori karin jirin kuwii hore, faslun keliya qori jireen. Almudmaru waddamiiru, mudmar iyo damiir isbaani weeye, limaa wudica limutakalimin ka ana ow mukhaadabin ka anta ow ghaa'ibin ka huwa, wayanqasimu ilaa mustatirin wa baaris.
Macaarifta ee lixdaa ayaa wuxuu doonayaa mid walba baab inuu ku sheego. Shan ayuu xidhiirin doonaa: damiirka iyo calamka iyo ismulishaaraha iyo ismiga mawsuul iyo kii alwate, shantaasuu xidhiirinaya. Kan la idaafeeyey jusga dambe dhexdiisu ku keeni doonaa. Sabab buuna sidaa u yeelaya, waayo makhfuudaadku ka mid noqonaya mudaafu ilayhigo. Makhfuudaadka marka uu sheegayuu ku dari doonaa. Waa yahay, shantii uu meeshan ku sheegayey kii ugu macrifo badnaa ee damiirkaa ayuu soo hormariyey. Haddaba addamiiru walmudmaru labadaa lafdi waa isku macno, intaasuu u jeedaa. Damiir iyo mudmar midkaa tidhahdaba waa isku, waa muxuu ahaa, isku macno weeye. Waa yahay, damiir iyo mudmar mid la yidhaahdaaba waa ismiga ku tusinayo qof asaga iska hadlayo ama qof lala hadlayo ama qof laga hadlayee maqan. Ismigii ku tusiyo kaasaa damiir ama mudmar la yidhaahdaa. Intaasuu rabaa. Marka aqsaam dhowre ayuu marin doonaa. Isbilowga hore wuxuu mariyey damiirka macaanidiisa saddex qayb inuu u qaybsamayo, yani macnaha uu tusinayo, mutakalim iyo mukhaadab iyo ghaa'ib. Mar kale wuxuu soo rabaa wadaa inuu sheego mustatir iyo baaris. Mar kale wuxuu rabaa inuu sheego muttasil iyo munfasil. Mar u dambaysaana wuxuu sheegi doonaa maxalkiisa icraabka, oo damiiru rafca iyo damiiru nasbe iyo damiiru jar ayuu sheegi doonaa. Aqsaamtaasuu marinaya, waana muhim. Aqsaamtaa mar haddaad sidaa u barato, khalaas weeye, damiir walba mawdicuu yaallo waad garan karto. Damiir walba mawdicuu yaallo shaki kaama gelayo. Walmudmaru wadamiiru, almudmaru wadamiiru, mudmar iyo damiir, ismaani laba magac weeye. Limaa shay bayna magac u yihiin wudica loo dejiyey limutakalimin qof asaga iska hadlayo, ka ana, sida ana oo kale, ow mukhaadabin qof lala hadlayo, ka anta oo kale, ow ghaa'ibin ama qof maqan, ka huwa oo kale. Wayanqasimu wuxuu u qaybsamaa ilaa mustatirin mid qarsoon iyo wa baarisin mid muuqda. Mustatir waa sidii aan ku soo maraynay muqadarkii oo kale. Mustatir wuu xadfan yahay ma aha, wuu joogaa laakiin lama arkayo. Waa furkii qalinkan gacanta ku qarinaya, soo garan maysaan, noocii oo kale waaye. Yani meeshuu ku jiraa, xagguu ku jira? Ficliga dabayaaqadiisa meesha uu ku dhammaanayo ficliga halkaasuu ku qarsoon yahay. Wuu qarsoon yahay laakiin ma xadfana, kama maqna meesha. Mustatiraa la yidhaahdaa. Iyo baaris mid muuqda. Miaaladaad ku kala garanaya, aan ku kala miaaliyo. Haddaan idhaahdo zaydun qaama, zaydun mubtada weeye, qaama ficil maadi wa faaciluhu damiirun mustatirun, faacilkiisa waa damiir meesha ku qarsoon. Taqdiiruhu in la keeno haddii la doonaana huwa buu noqoni, huwa meesha ku qarsoon. Waa yahay, kaa waa mustatirkii. Baariskii baa ku yimid. Azaydaani qaabaa haddaan idhaahdo, azaydaani waa mubtada marfuuc, calaamatu rafcada alif taniya weeye. Qaama ficil maadi mabniyu cala fatxa walalifu faacil. Alifki waa muuqda, qaama waka alifta lagu hadlayo, baaris la yidhahdaa, ka waa wax muuqda. Marka damiirka mustatir iyo baaris labadaas u qaybsamaa, sidaa ayuu u jeedaa. Wayanqasimu damiir wuxuu u qaybsamaa ilaa mustatirin mid qarsoon iyo wabaarisin mid muuqda. Falmustatiru kan qarsoon maa kii weeye laysa uusan ahayn lahu damiirkaa miduu u sugnaaday suuratun suurad ma laha fi lafdi ku hadalka. Mustatir maxaa la yidhahdaa? Waa damiirka aan suurada ku hadal lafdi aan ku lahayn. Marka kalaamka lagu hadlayo kama dhex muuqdo, laguma hadlayo, mana xadfana, meeshu ku jiraa. Walmustatiru maa kii weeye laysa uusan ahayn lahu mustatir miduu u sugan yahay suuratun muuqad fi lafdi, lafdiga dhexdiisa suuro kuma laha. Wa huwa mustatirka imaa mustatirun mid qarsoon inuu yahay wujuuban waajibnimo u qarsoon, kalmustatiri kii qarsoonaa fii ficli amri lwaaxidi almudakar kadrib waqum, wa fi lficli almudaarici almabduu'i bitaa'i khidaabi alwaaxidi almudakari kataquumu watadribu, وفي الفعل المضارع المبدوء بالهمزة نحو أقوم وأضربه، أو بالنون كنقوم ونضربه، وإما مستتر جوازا كالمستتر في نحو زيد يقوم، ولا يكون المستتر إلا ضمير رفع إما فاعلا. أولا waxaad fahantaa damiir laba u qaybsamay, mustatir iyo baaris. Kow, damiir mustatir ah Mustatir ma xadfana mana muuqdo, meeshuu ka qarsoon yahay. Maa laysa lahu suuratun fi lafdi, lafdiga dhexdiisa suura kuma laha. Haddaba si arrintu ay kugu sahlanaato, qaacidada faham. Damiir mustatir ee dhegtaada hadday ku dhacdo, noocu doona ha noqdo mustatir. Damiirku waa mustatir haddaad maqasho, damiirku waa mustatir dhegtaada hadday ku dhacdo, damiirka mustatirka ah waa damiiru rafca horta, waa kow. Damaa'irta mutasil iyo munfasila loo qaybin doonaa ee mutasilna waaye. Labo, damiiru rafca markuu yahayna waa faacil ama waa naa'ibu faacil ama kaana iyo akhawaadkeedu ismi uu yahay, wax kale ma noqon karayo. Aan kuugu celiyo si arrinta ay kugu sahlanaato. Damiir mustatir dhegtaada hadday ku dhacdo, mustatir haddaad maqashaba, saddex arrimood yaqiinso damiirka inuu yahay mustatirka ah. Istitaaru wujuub iyo istitaaru jawaaz wuxuu doona ha noqdo, mustatir ba haddaad maqasho, saddex arrimood waa inaad hubsataa, yaqiinsataa. Damiirka mustatirka ah waa damiiru rafca horta, fii maxalli rafcin damiirka yaallo weeye, ee ma noqon karayo damiiru nasbe iyo damiiruljar midna, waa damiiru rafca, waa kow. Damiiru rafcahaas laguu sheegayana waa faacil ama naa'ibulfaacil ama kaana iyo akhwaadkeedu ismi uu yahay. Yacni waxaa la diidan yahay mubtade iyo khabar iyo ma noqon karo mustatir. Mustatir mar hadduu yahay waa faacil ama waa naa'ibulfaacil ama kaana iyo akhwaadkeedu ismi uu yahay. Waa damiiru rafca kow, waana faacil ama naa'ibulfaacil ama ismu kaana wa akhwaatihaa ayuu ismi u yahay labo. Damiirku wuu qaybin doonaa mutasil iyo munfasil u qaybin doonaa, waana mutasil, munfasil ma aha. Meeqaad haysata? Saddexdaa arrimood. Damiir waa mutasil haddaad maqasho, damiir waa, waxaan u jeedaa mustatir haddaad maqasho, saddexdaa xagga iska dhig. Waa yahay. Haddaba damiirkii mustatirka ahaa ee aan muuqanin, ma xadfana mana muuqdo, damiirkii mustatirka ahaa laba u qaybsamayaa: istitaaru lwujuub iyo istitaaru ljawaas. Damiirka in meesha lagu qariyo waa waajib, bannaan maba la keeni karo. Istitaaru ljawaas, damiirka meesha uu ku qarsoon yahay waa jaa'is. Labadaas uu qaybsamayaa. Waa yahay. Istitaaru lwujuub iyo istitaaru ljawaas maxaa loo kala jeedaa? Arrinkaana fahan, fahankaa nugu badan maanta. Istitaaru lwujuub waxaa loo jeedaa damiirka meeshan uu ku qarsoon yahay inta laga qaado ismi daahir ee lama dhigi karo. Damiirka meesha uu ku qarsoon yahay inta laga qaado ismi daahira bedel kama noqon karo oo ismi daahir lama dhigi karo. Istitaarujawaasna waxaa loo jeedaa damiirka meesha uu ku qarsoon yahay inta laga qaada ismi daahir ee la dhigi karo. Miaalada aan ku kala aan ku keeno. Istitaaru ljawaaz waa sida zaydun qaamadii hadda uu miaaliyo kale. Zaydun waa mubtada, qaama ficil maadi, wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa. Jawaazan maxaan u leeyahay? Waxaan u leeyahay qaamadani faacilkiisa waa damiir mustatir, soo maanan dhihin? Damiirka inta meesha laga tuuraa ismi daahir ee faacil looga dhigi kara, oo waxaad dhihi kartaa zaydun qaama abuuhu. Zaydun qaama abuuhu, qaama faacilkeeda aw abuu ismiga daahirkee waaye, saxiix. Istitaaru wujuub marka uu yahay, meeshuu damiirkaa ku asturan yahay ismi daahir ma dhigi kartid. Miaal, ficli mudaaric bal nuun ku bilaabo, nuunku mudaaricee, naquumu. Hee, naquumu ismi daahir ee faacil bal oga dhig. Naquumu zaydun ma dhihi karta, waxa jira maaha. Naquumu annagaa istaagna waaye. Naquumu zaydun iyo naquumu lqawmu iyo midna ma dhihi kartid, ismi daahira ma dhigi kartid, saxiix. Haddaba damiirka waa istitaaru lwujuub, meesha uu ku qarsoon yahay ismi daahir ee ma dhici karo waaye. Istitaaru ljawaasna damiirka meesha uu ku qarsoon yahay inta laga qaadaa ismi daahira la dhigi karo. Intaa bisla fahanay. Istitaaru lwujuub 10 mawdic waaye, 10 jeer ayuu damiirka mustatir wujuub noqdaa. 10-kaa waxaa ka soo harayna istitaaru jawaaz waaye. Waxaa ka soo haray lix bayba noqonayaane. Istitaaru wujuub waa 10 jeer. Nadmi baa lagu jamciyaa: wasatru marfuucin biamrin xutima Waduuna yaa mudaaricin wasmayhimaa wa ficli اlistithnaa'i waاtacajubi wa afcaali tafdiili darban tusibi. Waa qori doonnaa insha Allahu tacaala. 10-kaa jeer ayaa waajibnimo loo qariyaa. 10-kaa wixii aan ahayn damiir mustatiri haddaad aragto jawaas buu u qarsoon yahay, waajibnimo uma qarsoona. Waa yahay. Wa huwa damiirkii imaa mustatiru mid qarsoon inuu yahay wujuuban waajibnimo, kalmustatiri kii ku qarsoonaa weeye fii ficli amri lwaaxidi, hal qof almudakari ee nin ah amarkii, kadrib iyo waqum. Wa fi ficli mudaarici, ficli mudaaric ayuu ku qarsoon yahay almabduu'i lagu bilowday bitaa'i khitaabi lwaaxidi, hal qof la hadalkii almudakari ee ragga, ka taquumu iyo wa tadribu. Wa fi lficli mudaarici, ficli mudaaric lagu qariyo ficliga mudaarici almabduu'i lagu bilowday bilhamzati, hamza lagu bilowday, ka aquumu wa adribu, ow binuuni lagu bilowday, ka naquumu wa nadribu. Wa imaa mustatirun jawaazan inuu yahay kalmuqadari fii naxwi zaydun yaquumu, zaydun yaquumu oo kale. Walaa yakuunu ma noqdo almustatiru damiirkii mustatirka ahaa ilaa damiira rafcin, damiiru rafca mooye. Marka sidu imaa faacilan faacil inuu yahay, ow naa'ibalfaacil inuu yahay, kaana iyo walaalaheedana ismi waa u noqon karaya. Saxiix. Damiir mustatiro istitaaru wujuub iyo istitaaru jawaaz labadaba isku dar waaya macnihii. Damiir mustatir ba haddaad maqasho damiiru rafca waxaan ahayn ma noqonayo, waa kow. Faacil ama naa'ibulfaacil ama ismu kaana wa akhwaatiha waxaan ahaynna ma noqonayo, waa laba. Waana mutasil, qaybta mutasilkuu ku jiraa, mutasil waa keeni doonaaye. Waa yahay. Saddexdaas damiirka mustatirka ah waajibulistitaar iyo jaa'izulistitaar midkuu doonaaba ha noqday, saddexdaasi way ka dhexaysaa, laazim waaye. Waajibulistitaar maxaan ku sheegnay? Meesha uu damiirkaa ku asturan yahay ismi daahire ma dhici karo. Jaa'izulistitaarna waxaan ku sheegnay meesha damiirkaa uu ku asturan yahay ismi daahir ayaa dhici kara inta laga qaado. Soo sax ma aha? Wallahu aclam. Waayo qora baydkii boobsiya. Wa satru marfuucin biamrin xutima. Wa satru marfuucin biamrin xutimaa. Wa satru marfuucin biamrin xutimaa. Wa duuna yaa mudaaricin wasmayhimaa. Wa duuna yaa mudaaricin wasmayhimaa. Wa ficli اlistithnaa'i waاtacajubi. Wa ficli اlistithnaa'i waاtacajubi wa afcali tafdiil. Afcali, afcaali ma aha, afcali waaye. Wa afcali tafdiili darban tusibi. Wa afcali tafdiili darban tusibi. Wa satru marfuucin, mid la rafcinaya asturidii. Marfuucin buu ka bilaabay markii sidoo damiiru rafca waxaan ahayn ma noqdo anigi lahaa. Wa satru marfuucin, mid la rafcinayo asturidii. Wa satru marfuucin biamrin xutimaa, waa la waajibiyey. Biamrin, amaraa lagu waajibiyey, amar hal nin la amrayo waa kow, biamrin. Wa mudaaricin, mudaaric ayaa lagu waajibiyey, mudaarica oo duuna yaa, ya aan lagu mudaaricaynin. Saddexdii kale waaye. Nuunaa lagu mudaariceeyey, alifaa lagu mudaariceeye, ta baa lagu mudaariceeye oo hal nin lagula hadlayo. Afaraad haysataa haddeer. Wa duuna yaa mudaaricin wasmayhimaa, ismu ficlu amar iyo ismu ficlu mudaaric wax la yidhahda waa musanifkaa keeni doonaa. Ismu ficli wax la yidhaahdaa jira, ismu ficlu amar sida sah iyo mah iyo wixii la mid ah, joog waaye, iyo ismu ficlu mudaaric sida awahu iyo wixii la mid ah. Wasmayhimaa lix baad haysataa haddeer. Wa ficli listithnaa'i, ficlu istinaa dee ajrubiga waa ku soo marnay, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa ma jirino. Markii istinaa loo isticmaalo faacilkooda waajibulistitaar uu ahaa. Oo waxaa tidhi qaama alqowmu khalaa zaydan. Zayd markaad nasbiso khalaa waa ficil maadi, faacilkana waa damiir waajibulistitaar ah. Wa ficlu istithnaa'i kii toddobaad waaye. Watacajubi, ficlu tacajub musanifkaa keeni doonaa. Laba siiquu leeyahay, siiqo ka mida maa afcala siiqada la yidhaahdo, maa axsana zaydan oo kale waa yahay. Famaa asbarahum cala annaar, qur'aan ku aragteen. Maa asbara faacilka waa damiir mustatir waajibulistitaar.
Ficlu tacajubkaasi waa yahay wa ficlu istithnaa'i watacajubi wa afcaali tafdiil, ismu tafdiil, zaydun afdalu min camrin oo kale, asmaa tafdiil. Darban masder caamilkiisa ku hadalka kaga naa'ib ah, masder caamilkiisa ka naa'iba, ku hadalkana kaga naa'iba, faacilkiisa waajibulistitaar waaye, sida fa darba riqaabi oo kale. 10-ka tusib xaqaad asiibiye, tusib waa iska tamaamulbeyt. Wa satru marfuucin biamrin xutima wa duuna yaa mudaaricin wasmayhimaa wa ficli listithnaa'i waatacajubi wa afcaali tafdiili darban tusibi. Wa satru marfuucin mid la rafcinayo asturidii, xutima waa la waajibiyey, biamrin amaraa lagu waajibiyey, amar hal nin la amrayo. Wa mudaaricin mudaaric ayaa lagu waajibiyey, mudaarica oo duunaya ya aan lagu mudaaricaynin, saddexdii xaraf oo kalea lagu mudaariceeyey, duunaya mudaarici. Wasmayhimaa amarka iyo mudaarica ismigoodii, ismu ficlu amar iyo ismu ficl mudaaric, wasmayhimaa. Wa ficli listithnaa'i, ficlu istithnaa khalaa iyo cadaa iyo xasha. Watacajubi ficlu tacajub maa afcala. Wa afcaali tafdiili ismu tafdiil, zaydun afdalu min camrin oo kale. Darban masdar caamilkiisa ku hadalka kaga naa'ib ah, caamilkiisa darabi ah weliba. Tusib xaqaad asiibiye. 10-kaa jeer ayuu faacil mustatir, waxaan umadayaa damiir mustatir waajibi istitaar u noqdaa. 10-kaa wixii aan ahayn faacil mustatir ama damiir mustatir haddaad aragto waa jaa'iz listitaar, waajib listitaar ma aha. Yaquumu zaydun yaquumu, dee ya baa lagu mudaariciyey, mar haddii ya lagu mudaariciyey waa jaa'iz listitaar. Yaquumu ficlu mudaaricun wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaazan aad leedahay. Damiirun mustatirun waa damiir qarsoon, fiihi ficligu ku dhex qarsoon yahay, jawaazan iska bannaani ayuuna u qarsoon yahay, yacni booskiisa ismi daahiraa dhici karaa loo jeedaa. Ama haddaan idhaahdo naquumu ficlu mudaaricun wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban aad leedahay, waajibnimaa loo qariyey, booskiisa ismi daahir ma dhici karaa loo jeedaa. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Maxamed.